Galladkow kugu galladay ka mahadnaq. Marka bacdamaa uu naqayay lisaanka awla alaaliyaati liltacbiiri camaa fi nufuus, aaliyaadka kuwooda ugu owlaysan in laabta wixii ku sugan lagu cabiro bacdamaa uu naqayay. Qur'aankeena uu sidaana leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxaddith, ka sheekay rabbigaaga nicmadiisa. Haddahee midiga la rabo in laga sheekeeyo nicmadii oo la xuso, laabudda min wuquucihaa fi zamanin mucayan, fi zamanin mucayanin aw makaanin mucayan, bal wa kayfiya mucayana. Yani waa inuu waqti mucayana ou dhaca, waa inuu dhaca zaman mucayana, waa inuu makaan mucayana loo bardhabay, bimacnaa yani meel loo bardhabay oo laysugu imaanaayo, zaman loo bardhabay oo laysugu imaanaayo, iyo kayfiya loo bardhabay. Dabcan kayfiyada waa daruuri mataqaana. Yani haddii la rabo oo shayga in micyaar loo helo, waxaa loo fiirshaa macaayirta wax lagu fiirsho waxaa kamida yani alkamiya walnawciya wahaakada. Yani marka horta xafla ina horta mafhuumkaas horta aan ka fahmo. Wadaad shaacir ahaya wuxuu yidhi: afaadatkum annacmaa'a minii halaatatun, yadii wa lisaanii waaldamiiru almuxajaba. Baab kasto, baab kasto, hadduu fiqi yahay, hadduu naxwo yahay, haddii uu yahay mataqaanaa balaaqo, haddii uu yahay sarf, yani fi ayi baabin, qofka musanifka ah nadman wa nathran laabuda min an yabtadi'a fi mashraci kalaamihi bilbasmalati walxamdalah. Qofka markuu hadalka gudagelaayo waa inuu bismi illahi araxmaani iraxiim ku bilaabo, sooma? Waa inuu uma alxamdu lilahi uu ku xijiyey, sooma? Uma asalaatu calaa rasuuli illahi inuu ku xijiyey, sooma? Haddee waxaa weeye baab kasta baa lagu soo qaadan jiray hada yani hada shicr lilahi daru qaa'ilihi. Yani wuxuu leeyahay: afaadatkum nacmaa'a minii halaathatu, nicmo hadday wax faa'iidaysa saddex baa faa'iidaysan buu leeyahay, yadii wa lisaanii wa damiiru lmuxajaba. Marka lisaankii wuxuu soo galay, bal huwa awla, sidaan soo sheegnay, in lagu cabiro camaa fi nufuusi. Marka waxaa weye walaalayaal, horta xafla waxaa laga yaabaa anigu horta intaas ayaan ku tacriifi lahaa xafla. Yani waxaa weeye liidhaari alfaraxi waasuruur, yani can tariiqi taadiyati shukri, maaragta in la muujiyo farax iyo mataqaan rayn rayn, la isu bogaadiyo, la isugu hambaliyeeyo, dariiqa loo maraana ay noqoto yani in Ilaahay loo shukriyo subxaanahu wa tacaala. Hadihi alaaliya alati yustakdam biha liltacbiiri cama fi الnufuus wallisaan kama qararnaahu bal waa saxaxnaahu, sidaan sugnaa waxay tahay carabka waaye. Qofka hadduuna dhagowl ahayn carabka u isticmaalaa, ama u akhras ahayn oo carabka la'ayn oo hadal hadli karo u ahayn, haddii qalbigiisa wax kusoo dhacaan intuuba kari kara waxaa waaye carabkiisa u isticmaalaya. Marka waxaa daruuri noqotay inaan ka sheesheekayno shukrigii, inaan sheeko uga sheekayno. Marka su'aalaa meesha taalla, marka bacdamaa ixtifaalka aan sidaa aan ku tacriifinay, waxay tahay: maa xukmu sharci? Horta in la kulmo xukmu sharci waxuu ka qabaa? Kow waa su'aasha koobaad. Yani mas'aladan waxaa waaye walaalayaal, yani maalinka showba maaragta waxaan ku samaynaa waxa loo yaqaano scientifical research wax la yidhaha, ama waxaan ku samaynaa baxthi cilmiya, ama aan culamaa u ahla aan kala tashto, ama aan musanafaadka culammada aan fiirsho, ama aan muraajaceeyo aqwaasha aan ka idhi ama kayrkii ka yidhi. Waxaa weeye mas'alada, ama aan fiirsho kuwa muctaridiinta ahoo diidan aqwaashooda naftooda. Waxaa weeye walaalayaal, horta sidiisaba haddii la yidhaaho nabiga yaa la xusaayaa, haddii la yidhaho mathalan calayhi afdalu salaati wa tasliim, qur'aankaa lagu sheegay nabiga xuskiisa, bal Ilaahay waaba ammaanaba, wa rafacnaa laka dikrika ilaahay. War adigu sheeg sheegaaga iyo koraan u qaadno ilaahay in lagu sheeg sheego adigu koraan u qaadno. Horta ninka bakiili lahay inay ku sakhaawafali lahay nabiga sheeg sheegidiisa, horta ilaahay yaa kaa ammaan badanoo hortaa ammaanay. Hortaa hala fahmo. Marka nafsul ijtimaac islaamka waxuu ka qabaa? Islaamka ama waa ogolaaha ama waa diida, soo ma? Kulan haddii la yidhaha islaamku waa ogolaha ama waa diida. Marka intaan gudagelin Hadduu ogolaayo waxuu kasii qabaa haddana in maalmahan oo kale la kulmo. Intaan gudbin, ijtimaac islaamka waxuu ka qabaa? Ijtimaac islaamka waa ogol yahay. Islaamka waxaa waaye diinu tadaamun alijtimaaci. Waxaa weeye islaamka social solidarity u ka shaqeeyaa ama isku duubni bulsheed. Walaa yakunu tadaamunu ilaa can dariiqi alijtimaac. Hadday isku duubnina ma imaan karto in la kulmo maahan. Waxaad arkaysaan, fiiri, salaaddii jamaaca baa la waajibiyey. Fiiri ikhwaani, warkacuu maca araakiciin. Ilaahay wuxuu leeyahay markaad i caabudaysaan igu caabuda jamci, igu caabuda. Addoonkayga haddii uu xusub buu leeyahay, idaa dakaranii cabdii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Hadduu kaligiis addoonkaygii xuso, anugu kaligay ana xusa. Wa idaa dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Yacni haddii ou meel oo jamaaca ah igu xuso addoonkaygana, jamaaco ka khayr badantiisaan ku xusaaya. Marka waxaa weeye walaalayaal, horta sideedaba horta ijtimaaca islaamka waa ogol yahay, ijtimaaca islaamka waa ogol yahay. Salaadii waxaa la yidhi, waa arkaysiin, salaatu ljamaacati waxau yidhi khayrun min salaati alfadi, afdalu min salaati alfadi ب27 daraja, oo kama qaala alayh salaam, 27 dheer tahay qofka keligii salaadiisa.
تفضل بالصلاة ب27
Marka jamaacada meeshaas waa fahmaysiin kulanka. Ayib, lacala albacdu yatasaa'al marka inuu yidhaha wadaadka wuxuu kala leeyahay ma salaadii uu beriga mawlidka u ekaysiin inuu yidhaha laga yaabaa. Laysa alamru kadalika ya ikhwaani, sidaa maaha arrinka, laakiin nafsul ijtimac baan ka hadlaaya. Marka haddaan isla ogolaanay in la kulmi karo, haddana in munaasabadan loo kulmi karo oo sanadkiiba mar la isugu imaahaayo, maxuu islaam ka qaba? Su-aashaasaa meesha tala hadda. Ismac raximaka Allah. Waxaa waaye sideedaba waxyaala fara badanaan ka sheegaa beriga. Waxaa ka mid a kowda hore zaman mucayana in la doorto ama zaman duuna gayrihi min alawqaati, waqtiyada kale intii la iska dhaaf. Horta nabiga maalin gasho xusnaa oo assalaamu calayka ayuha nabiyu ah maalin kasta dhahnaa, salaada ku dhahna, taa xuskaa kama hadlayn. Laakiin kanoo kale inaan 12 bil rabiicul awal ama mawliida intaan isu imaano aan xusno maalinkaas mucayanka, islaamka waxuu ka qabaa? Waa su-aasha maa taalo. Marka islaamka sidiisaba haddii aan soo gaagaabsho, islaamka wax kama qabiyo aa la yidhaahaa in zaman mucayana la bardhabo oo maaragtaa la xuso. Mathalan intaanan wax kaloo adilo kale ama axaadiida ama aqwaal alculamaa aan guda gelin, horta aayad qur'aanaan ku hormarayna. Aayadda qur'aanaha waxay leedahay zaman mucayana in mataqaanaa waxa u hayto oo la kulmo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashayطaani arajiimi wadakirhum biayaami illahi, wadakirhum biayaami illaah. Dadka xasuusi, nabi Muuse lala hadlaayay, xasuusi baa la yidhi dadka ilaahay maalmihiisa. Idan ayaamullahi walaalayaal laba qayb bay u kala baxaysaa: ayaamu nicam ama ayaamu niqam. Ayaamu nicam ama ayaamu niqam. Haddaan fasiro ayaamu nicam, waxaa la yidhaahaa maalmihii Ilaahey ou maaragta haddii ilah idinka leey ou barwaaqa siiyey ummad ummadaha ka mid a. Ayaamu niqamna waxaa la yidhaahaa maalmihii Ilaahay oo ummad ummadaha ka mid ah ou ciqaab ku sameeyey, waxay la yimideen bima iqtarafuu min adamb, waxay la yimideen dembiga darteed. Ayib, marka aayaddaas qur'aaniga ah waxay leedahay dadka, maxaa yeelay fii siyaaqi alaaya waxaa ku soo arooraysa fi aakhiri alaaya ina fi dalika alaayaati likulli sabaarin shakuurin buu Ilaahay leeyahy. Aayadda siyaaqeeda waxaa ku jirto ina fi dalika ay fi tadkiirihim biayaami illaahi, addoomanka inaa xasuusisid Ilaahay maalmihiisa caza wajalla. Yani idaafatu alayaami ila Allahi caza wajalla inamaa hiya idaafatu tashriifin wa tacdiimin. In Ilaahay maalmo loo adiifiyo oo la yidhahdo Ilaahay maalmihiisa, in la yidhaaho horraanba Ilaahay maalmahaasaa iska lahay, maalmahaasaa abuurtay. Faqadara fiiha, maxay ahayd aayadii? Aqwaataha waa kaas. Yani Ilahay asaa adduunyada mataqaanaa waxa u hayto layaaliha wa ayaamiha asaa iska leh, asaa abuurtay.
Marka idaafada hadda wax kaloo laga qaadanaa ma jirte, waa idaafatu tashriifin wa tacdiimin.